Gobolkaynu isugu iman doonaa. Waxaa inoo martiya kooxdii Xidigaha Dayax Baan la odhan jiray iyo fanaaniintii gobolka Togdheer. Dhammaantiinba halkaasaynu isugu imanaynaa berri galab haddii Allu yidhaahdo. Waa iskululayntii ciyaarta 18-ka Mey aynu sisii kululaynay, markaa yaa laga maqnaanin baan leeyahay.
Waa maalintii Burco, ha loo diyaargaroobo 18 May.
Guddida qabanqaabada maalinta qaran ee 18-ka Mey ee gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa bulshada gobolka Togdheer waxay ugu baaqeen inay u diyaar garoobaan maalintaasi. Sidoo kalena waxay sheegeen in bandhig faneedyo ay ka dhici doonaan magaalada Burco, looguna soo diyaar garoobo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer.
Waa maalinteennii baan leeyahay, waa maalintii Burco, ha loo diyaargaroobo 18 May. Waxaan ilaashanaynaa nabadgelyada, waxaan weyneynaynaa maalinta qaranka ayaan weyneynaynaa. Ninkii si qaldan u turjumayana naga daabaanu leenahay, dadku way dabaaldegayaan.
Waxaanu la hadlaynaa baac mushtariga, ganacsatada, qof walba. Waxaanu leenahay meheradaada waa inaad astaanta qaranka ku muujisaa. Gobolada dalka iyo Somaliland baan ku baaqaynaa in gobolka uu ka socdo mashruuciisu tashiga, mashruucaasoo ah in gobolka laga sameynayo madxafkii qaranka. Madxafka qaranka horaa loo sameeyey, kana waa kii taariikhiga ahaa, goobtii lagaga dhawaaqay Somaliland baa barasaabka gobolka Togdheer uu dayac tiray oo uu dhisay.
Ama degmada dadka jooga oo cabdixaqlayaashii magaaladii lagaga dhawaaqay Somaliland, waxaynu u baahannahay inaynu markasta inugu waajibo inuu xil gaaras ka saaro soo bixitaanka iyo dabaaldegga iyo diyaargarowgaba. Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan ka codsanaynaa qof waliba inuu iska xilqaamo oo xil isa saaro siduu muujin lahaa ama ugu diyaargaroobi lahaa xuska 18-ka May. Qofkii maharad haysta, sida fariintii horeed kusoo gaadhay, waxaanu doonaynaa inuu calanka sudho.
Reer Burco kaalintii koowaad eenu geli jirnay, maadaama dowladda cusub ay tahay markii koowaad, inaynu kaalintii koowaad aynu ka galno oo laysu soo baxo oo cid kastaaba gaarkeeda isu abaabusho.
Nabadgelyadu waa kow weeyaan, qof kastana xil baa ka saaran. Marka inaynu nabadgelyada il dheeraada ku hayno haddii Alla yidhaah. Qodobka labaad oo ah diyaargarowga, dhammaanteen gobolka Togdheer mas-uuliyad dheeraada inaynu saarno.
Waa maalin maalmaha kale ka duwan, waa maalin u baahan in aqoon lagu saleeyo, waa maalin taariikhiya oo la doonayo wixii lasoo maray in ummadda looga waramo. Keliya maaha in lagu sii daayo dumarka iyo ciyaalka soo baxay, laakiin dadka aqoonta u lena ay soo baxaan.
Gobolka Togdheer waxaa lagu wargelinayaa ama lagu baraarujinayaa inay ilaalshadaan nabadgelyada. Somaliland oo goob ganacsi haysta iyo mid kasta oo fagaaraha ama bartamaha magaalada degan ama koonaheeda deganba, waxaa lagu wargelinayaa inuu astaanta qaranka ka muujiyo.
Waxa weeyaan gacmo wada jira baa guul lagu gaadhaa. Waxaan uga mahad celinayaa barasaabka iyo ku-xigeenkiisa. Waxay inoo diyaariyeen gurigii Somaliland oo dhan lagaga dhawaaqay oo dhismihii socdo oo aynu habeenka xafladda ku xusi doono.
Ganacsatada magaalada Burco waxaan leenahay meheradihiina iyo goobihiina ganacsi, fadlan walaalayaal, idinkoo muujinaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sudha astaantii qaranka ee calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qof wal oo muwaadina oo Burco jooga oo ganacsada ah inuu calanka sudho oo meeshiisa meheradiisa dhalaaliyo oo ka muujiyo shacairta.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.